Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan, Ramadaanu kariim. Halkani waa warbaahinta Haye Media. Meel kasta joogtiin, waxaan idiin rajeynaynaa waqtigu inuu idin wacnaado, insha Allah. Daawadayaal, xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa Somaliland oo codsi casuumaada u dirtay Mareykanka, kuna boorisay inuu saldhigyadiisa dalalka Khaliijka usoo raro Somaliland. Xilli ay gantaaladii diyaaradaha droniska ilaalada kacaanka Iiraan ay si joogta ugu hoobanayaan saldhigyada militariga Mareykanka ku leeyahay wadamada Khaliijka, ayaa waxa uu hadal marle arag nooc diblomaasiyad ku ah kasoo yiri maamulka Somaliland ee aqoonsiga caalamiga haysanin, marka laga reebo aqoonsiga Israa'iil ay ka heleen bishii Disembar 26-keeda ee sanadkii tegay ee 2025-ka. Somaliland waxay Mareykanka ku boorisay inuu saldhigyadiisa ku yaalo dalalka mandiqada Bariga Dhexe uu usoo daabulo xuduudaha istaraatiijiyada muhiimka leh ee Somaliland. Sida laga soo xigtay cinwaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay barta X ama Twitterka, lasoo dhigay qoraal ay Somaliland ugu baaqday Mareykanka inuu qaar kamid ah xarumihiisa militariga muhiimka ee ku yaala dalalka Khaliijka, sida saldhigga ciidanka cirka Al Cubeyda ee dalka Qatar iyo saldhigga guutada shanaad ciidanka badda Mareykanka ee ku leeyahay dalka Baxrayn, in loo soo raro magaalada xeebta Berbera ku taal, goob istaraatiijiyad leh oo laga galo badda Cas una dhow gacan biyoodka Baabulmandab. Codsiga maamulka Somaliland ay u direen Mareykanka ma ahayn mid xadidan oo dhanka militariga oo keliya ku kooban, balse waxaa kale oo xambaarsanaa codsi la xiriira xirmo dhaqdhaqaaqyada dhaqaale oo ay ku jiraan ballanqaadyo xuquuqda maalgashiga Mareykanka ee la siinayo qeybaha macaadinta iyo tamarta oo keyd weyn oo shidaal oo gaari kara 5 bilyan oo fusto oo ku jira dhulka Somaliland. Somaliland waxay kaloo xaqiijisay in kaabayaasheeda asaasiga ay diyaar u yihiin ciidanka Mareykanka, iyadoo hadafka tallaabadaasna ay tahay sidii Somaliland ay uga faa'iidi lahayd aqoonsiga caalamiga oo lagu kordhinayo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Codsigan Somaliland martigelinta saldhigyada militariga Mareykanka ee ku leeyahay dalalka Khaliijka ayaa kusoo beegmay xilli ay sii kordhisay xiisadaha ka aloosan Khaliijka oo isbuuci saddexaad ay ka socdaan weerarada ama duulaanada isbahaysiga Mareykanka Israel ay ku hayaan Iiraan. Bishii lasoo dhaafay, Somaliland waxay sheegtay inay diyaar u tahay ama u diyaar garoobaday ballanqaadka tasiilaadka loo fidin Mareykanka ee macdinta iyo saldhigyada militari iyo rajada Somaliland ee aqoonsiga caalamiga. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi oo la hadlay wakaaladda wararka Faransiiska AFP ayaa sheegay inay ballanqaad u diyaareen Mareykanka xuquuqda ay adeegsan karaan macaadinta inay iyagu siinayaan saldhigyo military. Wareysi wasiirka ee wakaaladda wararka AFP uu siiyey bishii hore marnaba meesha kama saaran suurtagalnimada inay Somaliland u ogolaan doonaan Israel waxa uu yeeray joogitaan military ee dhulka Somaliland. Si kastaba, aqoonsiga Israel ee Somaliland dabaaqadii sanadka hore ayaa waxaa si xoogan u cambaariyey dowladda federaalka, beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Carabta, kuwa Afrikaanka iyo Islaamka, iyagoo ku baaqay in la dhowro madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland waxay sanadka 1991-kii ay ku dhawaaqday inay ka go'day qeybaha kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse maysan helin wax aqoonsi ilaa xilligaas, marka laga reebo Israa'iil oo iyadu dabaaqadii bisha sanadka hore aqoonsatay maamulkaasi. Daawadayaal, xubinteena ku xigta waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixin dheer oo ay qortay warbaahinta Alkhabar.com ee laga leeyahay dalka Nuuland oo ay cinwaan kaga dhigtay "Sanca oo la socota dhaqdhaqaaqyada Israa'iil, Somaliland ma gogol gardaroba?" Shabakada wararka Alkhabar.com ee dalka Lubnaan laga leeyahay waxay bishan Maarso 13-keedii ay daabacday warbixin dheer oo cinwaan looga dhigay, sidaan idiin sheegnaba, "Sanca oo la socota dhaqdhaqaaqyada Israa'iil, Somaliland ma gogol gardaroba?" Warbixinta waxaa lagu bilaabay: Israa'iil waxay si walaac leh u daawanaysaa suurtagalnimada inay kooxda Xuutiyiinta Yemen ay kusoo biraan dagaalka haatan socda, islamarkaana ay la safan doonaan militariga dowladda Iiraan iyo kooxda Xisbullah Lubnaan. Kooxda Xuutiyiinta fadhigooda yahay Sanca ayaa iyaguna xaqiijiyay inay heegan buuxa ku jiraan oo ay diyaar yihiin inay ka falceliyaan weerar kasta oo ay la socoto digniino suurtagal tahay inay ku beegsadaan saldhigyada Israa'iil ay ku leedahay Geeska Afrika. Waa sida uu qoray warbaahintaasi lagu magacaabo Alkhabar.com. Shabakadu waxay kaloo qortay inay Israa'iil walaac weyn ka muujinayso xilliga ay kooxda Xuutiyiinta soo geli doonaan dagaalkaasi oo ay la dhinac noqon doonaan Iiraaniyiinta iyo kooxda Xisbullah. Wargeysku waxa uu qoray in ka badan 2 isbuuc waxay Mareykanka iyo Israa'iil duulaan wadajira ku hayaan Iiraan, iyadoo kooxda Xuutiyiinta ay si weyn indhaha ugu hayaan warbaahinada Mareykanka ee Cibraaniga ama Hibrowga ee Israa'iil, iyadoo aan lasoo hadal qaadin aagga Xuutiyiinta, taasi oo ka dhigan inay Israa'iil qorsheynayso inay weerar gaadmo kahortag ah ay ku qaadaan kooxda Xuutiyiinta Yemen ee fadhigoodu yahay Sanca. Ilawareed la hadlay shabakada wararka Alkhabar ayaa sheegay inay ilaaleyn joogta ku hayaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada cadowga Israa'iil iyo dagaalkii Mareykanka Israa'iil isku dhacda ah iyo Iiraan iyo kooxaha muqaamada oo iyagana dhinaca kale ah. Ilaa militari waxay kaloo sheegeen inay kooxda Xuutiyiinta diyaar yihiin iyo inay diyaar garoobeen horumar kasta ee dagaalka, inay ka falceliyaan weerarada kahortaga ee Israa'iil Mareykanka la maagan yihiin kooxdaasi. Dhanka kale, warbaahinta Alkhabar.com ee dalka Lubnaan waxay warbixinteeda kusoo qaadatay wareysi ay la yeesheen Brigadier General Fuaad Rashiid oo ku dhow wasaaradda difaaca maamulka kooxda Xuutiyiinta Yemen, kaasi oo sheegay inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada militariga Israa'iil ee dhismaha saldhig militari ee Somaliland. Waa sida hadalku yiri. Wuxuu intaas ku daray inay u arkaan sidii goob laga soo qaadayo colaad ka dhana Yemen, ayuu sii raaciyey generaalkaasi. Genaraal Fuaad Rashiid waxa uu xaqiijiyey inay si dhow ula socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee gudaha Somaliland, waa siduu hadalku yiri. Waxaa kale uu sharaxay sida ciidamada ama ciidanka kooxda Xuutiyiinta Yemen indhaha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyadaasi oo ay ku jirto saldhigga militari ee colaadeed ee Somaliland oo ku jira liiska bartilmaameedyada u noqon doona wareegga soo socda iska horimaad lala galo Israa'iil, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale, Jenaraal Fuaad Rashiid waxauu wareysigiisa ku sheegay inuu rajeynayo haddii ay Israa'iil mar kale kala kulmaan colaad inay beegsan doonaan saldhigyada ay cadowga Israa'iil ku leeyihiin Geeska Afrika, kana hortegi doonaan maritaanka maraakiibta Israa'iil kuwa isbahaysiga lah ee mara Badda Cas iyo gacan biyoodka Baabul Mandab. Sidoo kale waxa uu ka digay sarkaalka ka tirsan wasaaradda difaaca maamulka kooxda Xuutiyiinta Yemen dhaqdhaqaaq kasta oo ay ku kacaan militariga Israa'iil ee ku sugan Somaliland waxay soo dedeji doontaa inay ciidanka Xuutiyiinta ay duqeeyaan saldhigyada militari ee Geeska Afrika, islamarkaana Israa'iil kuma badbaadi karto xitaa fariisimada ay ku sugan yihiin ama ardaagooda ay ku leeyihiin Somaliland, waa sida hadalku u yiri. Si kastaba, maamulka Somaliland waxay hore u beeniyeen inay saldhig militari ay siinayaan Israa'iil, balse waxaa jirta in uu ka dhexeeyo xiriir diblomaasiyadeed, iyadoo Israa'iil ay Somaliland oo qostay dal madax bannaan bishii Disembar 26-keedii ee sanadkii hore. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhagar xubintii aan idinku talagalay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayika Media. Nabaday.